Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena subaxa. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo go'aan ka soo saaraysa aqoonsigii Somaliland, tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo cabsi gelisay qorshaha ictiraafka, saddex dowlad oo garab siinaysa markan Somaliland. Haddaba yay kala yihiin dowladahaasi? Mucaaradka uu isaga baxay Muqdisho hal sabab darteed, xogta laga helay sababtaasi, xogo hoose oo laga helayo qorshaha ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho joogay, Deni iyo Axmed Madoobe oo isugu tegaya Nairobi. Muxuu yahay dabinka siyaasadeed ee socda ee halkaasi lagu qorsheynayo? Villa Soomaaliya oo soo xirtay albaabada, Xasan Sheikh oo hal go'aan gaaray markan, iyo Iiraan oo wacad ku martay inay diyaar u tahay dagaal kale oo culus Maraykankana lagu qaado. Xogaha ugu dambeeya ee la helayo, wararkii ugu dambeeyey caalamka ee akhbaaraadka nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibadii nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenna YouTube. Sidoo kale waxaad furataa gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 23-ka Mey, subaxnimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, Qaramada Midoobey ayaa markan go'aan rasmiya waxay ka soo saarayaan aqoonsigii Somaliland iyo tallaabooyinka la xiriira. Waxaa socda kulamadii ugu dambeeyey ee go'aanka kama dambaysta lagu gaarayo, iyada oo ay aada u culus tahay xaalka siyaasadeed ee Somaliland. Saaka oo Sabtiya ayaa la helayaa xogaha muujinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, nidaamka ictiraafka iyo qorshaha hadda socda. Waxaa aada u xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la qaaday iyo gaarista go'aankii kama dambaysta ahaa ee arrinkan la xiriira. Somaliland ayaana diiradda saaraysa waqtiyadii ugu dambeeyey kama dambaysta qorshahooda iyo go'aanada ugu waaweyn, iyaga oo markani xoogga saaraya sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahan arrinkan ku saabsan iyo tallaabooyinka ay markaasi hadda qaadayaan dhinacyada ku howlan arrimaha ugu dambeeya ee xasaasiga ah, iyo sidoo kale qaadista tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu gaarayo go'aankan ayaa muujinaya in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey uguna cuslaa. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markani diiradda saarayaan tallaabada ugu dambeysa oo ay si gaar ah ugu soo afjarayaan jiijiidkan dheer soo jiitamayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ay shaacin doonaan go'aankooda rasmiga ah ee ictiraafka la xiriira. Balse hal arrin ayaa sababi karta in ay go'aankooda dib u dhigaan Qaramada Midoobay ama doodda aqoonsiga Somaliland ay sii adkeyso xaalka marka la eego. Tallaabadan waxaa lagu sheegay ama markaasi lagu tilmaamay inay tahay midii uu qaaday Ciro, waxaana cabsi weyn ay hadda gelisay qorshaha ictiraafka, waana in ay Somaliland caasimadda rasmiga ah ee Israa'il u aqoonsatay Qudus, taasi oo Qaramada Midoobay ay horay qawaaniin aada u culus uga soo saartay. Waxaana arrinkaasi horey ugu dhiiran waayey dalal waaweyn oo caalamka ah, iyaga oo ka cagajiidayay ayay horey ugu sheegeen Israa'il inaysan safaarada ka furan karin Qudus, sidoo kalena ay isugu tegayaan Talaabiib, halkaasi oo ay safaarado ka furteen dowladaha caalamka qaarkood. Balse Somaliland ayaa ku dhiiratay tallaabadaasi, waxaana ay keentay hadda in uu durbaba qarxo isjiijiidkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee Somaliland ay wajahayso tan iyo 20-kii bishan May, markii ay ku dhawaaqeen go'aankan, iyada oo 18-kii May safiirka ee Somaliland ee Israel warqadaha aqoonsiga laga guddoomay. Markaasi ayuuna shaaciyey in ay markaasi arrinkan si gaar ah u qaadi doonaan, iyaga oo Qudus Somaliland ay ka furanayso safaarad, halkaasina ay noqonayso caasimadda rasmiga ah ee Israel oo Somaliland ay u aqoonsatay. Waxaa dowladaha sida weyn u cambaareeyay caalamka marka laga soo tago Qaramada Midoobay la filayaa in arrinkaasi sidoo kale ay dib ugu sii dhigi karto go'aankii ay ka gaari lahayd qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafkii wakhtiga dheer la raadinayay.
Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey hadda loo gaaray si kama dambeysa, waxaana lagu dhawaaqayaa qorshaha arrinkan ku saabsan iyo mowduucyada waaweyn ee ku salaysan tallaabooyinka ugu dambeeya ee la gaarayo. In xaalka siyaasadeed oo hadda weli ah mid aad u cakiran oo Qaramada Midoobey weli aysan go'aan ka gaarin, haddana waxaa jira ilaa iyo saddex dowladood oo weli garab taagan Somaliland oo kusii dhiiranaya in ay qaadaan tallaabooyin ay Somaliland ku garabsiinayaan. Dowladahan laga helay xogaha ee garabsiinta Somaliland kuna dhiiraday inay qaadaan tallaabadaasi ayaa kala ah Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Israa'iil. Keliya saddexdaasi dowladood ayaana mar kale caddeeyey mowqifkooda, waxaana Qaramada Midoobay ay go'aan rasmiya ka gaari kartaa xaaladan taagan, iyada oo ay si gaara u socdaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus. Ma la oga ilaa iyo hadda waxa kale ee xigi doona, balse waxaa xogaha soo baxaya ay muujinayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrinkan sida gaarka ah loola xiriirinayo. Markana haddii aynu eegno dhanka mucaaradka Muqdisho ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intooda badan isaga baxay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in hal sabab darteed ay uga baxeen siyaasiyiintani magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka intooda badan waxa ay deegaan ahaan degan yihiin dalalka deriska iyo sidoo kale meelo ka baxsan Soomaaliya, waxaana ay maalmaha ciidda lasoo warinaya oo xogaha la helaya ay muujinayaan in mucaaradku ay dib ugu laabteen qoysaskooda si ay ula soo ciidaan, Muqdishona ay uga baxeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in 4ta bisha Juun ee soo socota, oo weliba 2 toddobaad ku dhowaad ay ka harsan tahay, in ay ku dhawaaqi doonaan banaanbaxyadooda qabashadooda, sidoo kalena ay markaasiba qaban doonaan banaanbaxa ay horey ugu dhawaaqeen. Waxaa mucaaradka hadda lasoo warinayaa in sababta ugu weyn ee Muqdisho badankooda ay uga baxeen ay tahay inay qoysaskooda la soo ciidaystaan oo ay dib ugu laabteen dalalka qaar deriska ah iyo sidoo kale kuwa ka baxsan Soomaaliya oo markaasi deegaan ahaan ay degan yihiin ama deganaanshiya ay ka haystaan. Intooda badan mucaaradka qaarkood waxa ay degan yihiin dalalka Kenya, sidoo kale qaarkood ayaa degan Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale oo waaweyn oo Carabta u badan, waxaana ay dib ugu laabteen dalalkaasi si ay caruurtooda ula soo ciidaan maalmaha ciidda. Kadib waxaa la qorsheynayaa inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, halkaasina ay ka bilaabaan qorshihii banaanbixii xoogganaa oo ay wadeen iyo diyaar garowgii oo ay hore ugu dhawaaqeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inta ay ka dhacayso inay wadi doonaan dibadbaxyo iyo buuq siyaasadeed oo dowladda meesha looga saarayo. Tallaabooyinkaasi ayaana xoojinaya dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo sidoo kale culayska siyaasadeed ee mucaaradku ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aanan la ogeyn jawaabta uu ka bixin doono arrinkan. Balse waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay mucaaradku wadaan. Marka ay soo laabtaan kadib Muqdisho waxaa ka bilaaban doona xasarado siyaasadeed oo aada u culus iyo sidoo kale isdiidooyin waaweyn oo mucaaradka iyo dowladda u dhexayn doona. Balse qaar ka mid ah xubnihii dowladda ee ugu cadcadaa oo wasiirka gaashaandhigga ka mid yahay ayaa Muqdisho isaga tegey, waxaana ay aadeen qaarkood oo Sacuudiga aaday iyo kuwo kale oo dalalka deriska aaday. Maalmo nasiino ah iyo ciidda awgeed ayayna u baxeen badankood, balse waxay dib usoo laaban doonaan maalmaha ciidda kadib, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya safar ay isugu tegayaan magaalada Nairobi maalmaha soo socda. Ilaa iyo Isniinta ama Talaadada toddobaadkan ayaa la qorsheynayaa in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan oo isna ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa la qorsheynayaa in ay isugu tagaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ka bilaaban doonaan kulamo u dhexeeya labadooda. Waxaa jira dabin siyaasadeed oo la sheegay inay halkaasi ka wadaan, iyadoo aanan la ogeyn mucaaradka inay ka bixi doonaan. Balse Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isku aragti ka ah doorashada dowladda markaasi ay diidan tahay ee nooca dadban, waxaana keliya labadoodu aragtida ay wataan ee doorashooyinkii laisku fahmi waayey, shirkii ugu dambeeyena lagu kala tegay oo golaha mustaqbalka qudhiisu uu ku kala qaybsamay, ay tahay in ay labadoodu ka shaqaynayaan nuuc doorasho la mid ah tii 2022 si ay kuraasta baarlamaanka maamuladoodu ay u xirtaan. Balse mucaaradka ayaa diidmo taasi kala hor yimid, waxaana ay shaaciyeen in ay doorasho ka duwan wixii dhacay 2022 ay doonayaan, waana midda keentay in Axmed Madoobe uu ka gaabsado arrimaha mucaaradka waayihii ugu dambeeyey, sidoo kalena Deni uu ka biyadiido shirkii ugu dambeeyey in go-aankaasi laisku raaco. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu adkaystay go-aanka doorashada Soomaaliya inay noqoto mid toosa, waxaana mucaaradka qaarkood ay la qaateen go-aankaasi, walow aragtida qaabka loo qabanayo iyo waqtiga la qabanayo laisku haystay. Haddana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ah labo siyaasi marka laga soo tago xilalka hadda ay hayaan aadka u diidan in markaasi doorasho ka duwan wixii dhacay 2022-kii in dalka laga qabto, waxaana ay diidan yihiinba gebi ahaanba doorasho nooca tooska loo yaqaano, iyagoo sheegay in doorasho dadban oo keliya ay qorsheynayaan ama ay wadaan. Dabinka siyaasadeed oo ay xubnahan soo wadaan waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan siyaasiyiinta mucaaradka oo caqabad kala kulmi doona, walow isku garab ay yihiin golaha mustaqbalkana ay ka wada tirsan yihiin. Haddana culayska soo socda ayaa noqon doona mid aysan xamili karin xubnaha siyaasiyiinta Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo kuwa kale ee ku jira golaha samata bixinta, sidoo kalena golaha mustaqbalka qeyb ka ah. Markana haddii aynu eegno dhanka Villa Soomaaliyana, Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba soo xirtay albaab kasta oo mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee bannaan joogga ah ay ku doonayeen inay uga hortagaan qorshaha halka sano ah ee dowladda muddaxileedkeeda uga harsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkaysatay go-aankeeda dastuurkii la bedelay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halka go-aan ee uu gaaray uu yahay inuusan marnaba ka gorgortamaynin dastuurka oo ay ku yaalaan doorashooyinka tooska ah, guddiga doorashooyinka, shaqooyinka hadda socda oo doorashada maamul goboleedyada ah, iyo sidoo kale muddaxileedka halka sano ee baarlamaanku ay siiyeen dowladda oo dastuurka markaasi ku taala. Waxaana ay ka dhigan tahay arrinkaasi in mucaaradka albaabada laga soo xirtay. Villa Soomaaliya ayaana ku adkaysanaysa mowqifkii hore iyo go-aankii la gaaray oo baarlamaanku ay ansixiyeen, kaasi oo ahaa in doorashooyin toosa dalka uu ka dhaco, sidoo kalena xisbiga JSP ay markaasi ku hagayaan hadda nidaamka ugu badan doorashooyinka, waxaana ay ku gacan sareeyaan magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacay, sidoo kale midda ka dhacday Baydhabo oo Koonfur Galbeed hadda weli ka socota. JSP ayaa aada gacanta uga haysa oo ku gacan sareysa. Tan Galmudug iyo Hirshabeellena si la mid ah waxaa la qorsheynayaa in iyana JSP, xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awoodooda ugu badan ay isugu geyn doonaan si markaasi xisbiyada kale halkaasi ay kula tartamayaan ay uga qaataan dhibcaha ugu badan ee siyaasadeed ee laga helayo maamuladaasi. JSP ayaana aada uga adkeysanaysa qorshahan Villa Soomaaliya weli ay kusii joogi karaan. Cadaadis xoogan ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo albaabada kasoo xirtay wax kasta oo la xiriira wax ka baxsan wixii lagu soo wada hadlay iyo doorashooyin toosa oo dalka ka dhaca iyo weliba nidaamka dowladda ay qaadatay ee 5ta sano ah. Waxaana dastuurka cusub ee baarlamaanka dhowaan ay ansixiyeen uu dhigayay in mudaxileedka dowladda uu gaaraya ilaa iyo sanadka dambe ee 2027 15-ka May, sidoo kalena ay baarlamaanku u dhaqaaqeen go-aankaasi aadna ay u ansixiyeen. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay qaadi doonto dagaal ayna u diyaarsan tahay. Iiraan ayaa waxa ay heegan geliyeen ciidankooda. Xogo laga helayo ee taliska ilaalada kacaanka ayaa muujinaya in Tehraan ay u diyaarsan tahay ka jawaabista duulaan kasta oo hadda ku yimaada. Iiraan ayaa qaadaysa tallaabadii ugu weyneed oo ay kaga hortegayso qorshaha Maraykanka iyo xulafadiisa, iyada oo garab siyaasadeed ka heshay dowlado dhowra oo caalamka, weliba Bakistan Iyo sidoo kale dowlado kale ayaa Iiraan markani ku garab siin doona tallaabooyinkaasi la qaadayo. Qaar ka mida dowladaha Bariga Dhexe markaasi dhaca ee sida gaarka ah waqtiyadii hore Maraykanka ula safnaa ayaa hadda u muuqda inay ka baxayaan garabkiisa kadib cadaadis xooggan oo soo kordhay iyo Iiraan oo ku hanjabtay inay qaadi doonto duulaan safmar ah oo ay ku qaadayso dalalka xarumaha uu ku leeyahay Maraykanka oo dhan, sidaasna ay ku burburinayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladaha qaarkood. Cabsi xoogan oo laga qaba arrinkaasi ayayna dowladahan Khaliijka intooda badan ugu diyaar garoobeen in ay markaasi kaydadkooda shidaalka iyo sidoo kale ilihii dhaqaalaha muhiimka ahaa ay difaacyo culus u sameeyeen si aanan weeraro loogu beegsan, culayska Maraykanka iyo Iiraanna uusan u soo gaarin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.